Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, Nuuru Sunna wa Dulumaat Lbidca. Wuxuu sheekhu ka soo hadlayay waxyaalaha bidcada ah. Tabaruga ama barakaysiga ayaan ku jirnay. Sheekhu tabaruga wuxuu u qaybiyey tabarukun mashruuc wa tabarukun mamnuuc. Tabaruga mashruuca ah ee sharcigu ogol yahay dhowr arrimood buu usoo tusaaleeyey. Watabaruku almamnuucu minhu maa ya'ti. Tabaruga mamnuuca ahna, barakaysiga mamnuuca, waxaa ka mida intaa imaanaysa. Kow, atabaruku binnabiyi sala allahu caleyh wasalam bacda wafaatihi mamnuucun ilaa fii amrayn. Rasuulkii in la barakaysto marka uu dhintay kabacdi waa mamnuuc buu ku yidhi, ilaa laba arrin in laga barakaysanaya maahan. Alamru alawalu, arrinka koowaad, aliimaanu bihi wa taacatuhu wa itibaacuhu. Rasuulka in la rumeeyo oo la ateeco oo la raaco. Faman facala dalika xasala lahu alkhayru alkathiir. Qofka sidaa yeela khayr fara badan ayaa u xasilay, uu helay. Barakaduna waa khayr badan. Waalajru alcadiimu, ajir weyn buu helay. Wasacaadatu fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira inuu liibaano ayuu helaya qofka rasuulka rumeeya ee raacay ku dayda. Alamru athaani, arrinka labaad, altabaruku bimaa baqiya min ashyaa'a munfasilatin canhu sala allahu caleyh wasalam. In la barakaysto wixii haray ee baaqi ah ee ah ashyaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam ka soo go'day ama jirkiisa taabatay, ka thiyaabii, sida dharkiisii oo kale, aw shacri, ama tintiisii, aw aaniyati, ama weelashiisii. Waqad taqadama bayaanu daalika, arrinkaa bayaankiisuna wuu noo soo hormaro, saxaabadu inay barakaysan jireen. Wamaa cadaa daalika min atabaruki falaa yushrac. Wixii intaa ka soo hara ee la barakaysanayo wax rasuulka loo tiirinayo lama sharciyeeyo. Falaa yutabaraku biqabrihi, qabrigiisa lama barakaysto. Walaa tushaddu rixaalu liziyaarati qabrihi, qabrigiisa booqashadiisana safar looma galo. Waana masalo culummadu ay ku kala ra'yi duwan yihiin. Qubuurta in la booqdo waa laysku waafaqsan yahay, qabriga nabiga sala allahu caleyh wasalamna waa la booqanaya, laakiin qofku inuu u soo safro min ajli ziyaarati qabrihi culummada qaar baa diiday, sheekhu uu ka mid yahay. Wa inamaa tushaddu rixaalu, ee waxaa heeryadii loo xirtaa, yani loo safraa, liziyaarati axadi almasaajid athalaatha, masaajida saddexda mid ka mid a, almasjid alxaraami walmasjid alaqsa walmasjid annabowi. Wa inamaa tustaxabu ziyaaratu liqabrihi, rasuulka qabrigiisa in la booqdo waxaa loo sunneeya oo keli ah liman kaana fi lmadiinati, qofka Madiina jooga, aw zaara almasjid, ama masjidka nabiga sal allahu caley wasalam soo ziyaarta, uma zaara qabrahu, kadibna qabrigiisa ziyaarta. Wa sifatu ziyaara, siyaarada sifadeedu waxay tahay qofkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qabrigiisa siyaaranaya, idaa dakhala almasjida sallaa taxiyata almasjid, markuu galo masjidkii taxiyatulmasjid buu tukanaya. Uma yadhabu ila alqabri, kadibna qabriguu aadaya, wayaqifu biadabin mustaqbilan alxujra, si aadaab leh ayuu u istaagaya isagoo qaabilaya u jeesanaya alxujra, yacni qolkii meeshii rasuulku uu ku aasna ayuu u jeesanaya. Fayaquulu biadabin wa khafdi sawtin, si aadaab leh oo codkii hoosu dhigidiisa ay la socoto ayaa wuxuu u leeyahay: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Wa kaana ibnu Cumara radia allahu canhuma laa yaziidu calaa dalika. Cabdullahi ibnu Cumar intaas kama badin jirin, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Wain zaada, qofka hadduu ziyaadiyo, assalaamu calayka yaa rasuula Allah, yaa khiirata Allahi min khalqihi, khalqigiisa midkii Allah uu ka doortayo, ashhadu annaka rasuulullahi xaqan wa annaka qad ballaqta risaala, waxaan qirayaa inaad tahay rasuulkii Allah ee xaqa ahaa iyo inaad risaaladii lagu soo dhiibay aad gaarsiisay dadka, wa addayta alamaana, ammaanadiina inaad gudatay, wajaahadta fillaahi xaqa jihaadihi, Ilaahay dartiina aad u jihaaday jihaadkii dhabta ah, wa nasaxta alumma, ummaddan inaad u nasiixaysa ayaan markhaati ka ahay. Intaa marka hadduu ku siyaadiyo, falaa ba'sa bidaalika, arrintaasu dhib ma laha, lianna dalika min sifaati, intaas la sheegay oo dhan sifaatkii rasuulka ayay ka mid taho, been maaha. Walaa yadcuu cinda alqabri, qabriga agtiisana ku ducaysan maayo, ugu ducaysan maayo, lidannihi, malayn uu malaynayo, ana adducaa'a cindahu mustajaabun, agtiisa in lagu ducaystaa mustajaab inay tahay, oo daliil ku soo arooray ma jiro qabriga agtiisa qofka ku ducaysta waa la aqbalaya ducadiisa. Walaa yadlubu minhu shafaaca, rasuulka shafaaco ka dalban maayo markaa qabriga uu tago.
Walaa yatamasaxu bilqabri, qabriga isku masixi maayo. Walaa yuqabilu, ma dhunkoonayo. Walaa shayin min juduraanihi, sidoo kale isku masixi maayo wax ka mid a derbiyada qabriga, mana dhunkoonayo. Walaa yatabaraku bilmawaadici alatii jalasa fiiha aw salla fiiha, qofku ma barakaysanayo, lama sharciyo, mamnuuca tabaruga ayuu ka mid yahay inuu barakaysto meelihii rasuulka uu fariistay ama uu ku tukaday. Walaa bituruqi alatii saara calayha, wadooyinkii uu ku socday. Walaa bilmakaani aladii unzila calayhi fiihi alwaxyu, iyo makaankii waxyiga lagula soo dejiyey. Walaa bimakaani wilaadatihi, meeshii lagu dhalay. Walaa bileylati mawlidihi, habeenkii la dhalay. Walaa bileylati alatii usriya bihi fiiha, iyo habeenkii la dheelmay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Walaa bidikra alhijra, xuska hijrada. Walaa gayri dalika, intaas waxaan ahayn maarata la barakaysan maayo. Mima lam yashrachu allahu warasuuluhu sala allahu caleyh wasalam, oo ka mid a Allah iyo rasuulkii waxa aanayba sharciyeyn. Min atabaruki almamnuuc, tabaruga mamnuuca waxaa ka mid a atabaruku bisaalixiin. Falaa yutabaraku bidawaatihim walaa aathaarihim, daatooyinkooda nafsad ahaantooda iyo aathaartooda wixii ka hara lama barakaysto. Walaa mawaadici cibaadaatihim, meelaha ay ku cibaadaystaan lama barakaysto, lama taabsado. Walaa makaani iqaamatihim, meesha ay ku nagaadaan. Walaa biqubuurihim, qubuurtoodaan lama barakaysto. Walaa tushaddu arixaalu ilaa ziyaaratiha, loomana safro qubuurta booqashadeeda. Walaa yusallaa cindaha, qubuurta agteeda laguma tukado oo salaad iyo qabri isma galaan. Walaa tudlabu alxawaa'iju cinda qubuurihim, waxyaalihii loo baahnaana lama dalbado, Ilaahay lama weydiisto qubuurtooda agteeda. Yacni qofkii inuu u qasdo maaha oo qabriga agtiisa ducadii lagu aqbalaya daliil gooliya oo dhahaya ma jiro. Walaa yutamasaxu biha, layskuma masaxo qubuurtooda oo yani lama taabsado. Walaa yuckafu cindaha, agteedan laguma ictikaafo, qofku inuu qubuurta isaga jiro ma ah. Walaa yutabaraku bimawaaliidihim, mawliidyadooda, dhalashooyinkooda ama xuskoodii culummada saalixiinta ah lama barakaysto. Wagayri daalika, intaas waxaan ahay. Waman facala shay-an min daalika, intaa la sheegay ee sharciga aan waafaqsanayn wax ka mida qofka sameeya, taqaruban ilayhim, u dhowaasho uu u dhowaanayo saalixiinta uu ku caabudayo, faqad ashraka billaahi shirkan akbar, shirki weyn buu qofkaasi ku dhacay, oo haddii iyaga uu taqarubayo. Ida ictaqada, markuu aamino, annahum iyagu yaduruuna, inay dhib geysanayaan, aw yanfacuuna, ama ay wax tarayaan, aw yuctuuna, ama ay wax siinayaan, aw yamnacuuna, ama ay wax diidayaan dadka saalixiinta ee qubuurta ku jira. Hadduu sidaas aamino, qof shirki ku dhacay buu noqonaya. Ama man facala dalika yarju albarakata min Allah, ama qofka sidaas sameeyo, qubuurtooda masaxdo, qubuurtooda ag joogo iyo wixii la mida, isagoo barakada Alle xaggii ka rajaynaya, bitabaruki bihim, barakaysiga iyaga uu barakaysanaya buu Alle uga rajaynaya, faqad ibtadaca bidcatan nakra, bidco foolxun buu la yimid, wa camila camalan qabiixan, camal foolxunna wuu sameeyey, laakiin ma uusan gaaloobin oo shirki ma uusan ku dhicin. Marka saddexaad, min atabaruki almamnuuc, tabaruka mamnuuca waxaa ka mid ah atabaruku biljibaali waalmawaadic, buuraha iyo amaakinta in la barakaysto, lianna dalika yukhaalifu maa kaana calayhi nabiyu sala allahu caleyh wasalam, maxaa yeele rasuulku hadigii uu ku sugnaa ayaa arrintaasu khilaafsanta. Watabaruku bidaalika, arrintaa in la barakaystana buuraha iyo wixii la mid a, yusabibu tacdiima haadihi aljibaali waalmawaadic, meelaha in la weyneeyo ayay sababaysaa. Meelaha haddii la weyneeyana, qofka hadda barakaysanaya xataa haddii uusan shirki iyo wax lamida ku samaynin, dadka kale ka dambeeya ayaa hadhow ku qaldami doona oo sanam in la caabudoba sidaas wax ku dhow bay ku bilaabatay. Walaa yajuusu, ma bannaana, alqiyaasu calaa taqbiili alxajari alaswadi aw altawaafi bilbeyt, in wax looga qiyaas qaato dhunkooshada alxajar alaswad, oo la yidhaha alxajar alaswad ba waa la dhunkoodaa, aniguna markaan qabriga sheekha tago waan soo dhunkoonaya, in la yidhahdo sax maaha. Kacbada waa lagu dawaafaa, aniguna qabriga sheekha ayaan ku dawaafaya, in la yidhahdo sax maaha. Fa ina dalika cibaadatun lilaahi caza wajalla tawqiifiya. Xajarul aswadka in la dhunkoodo iyo kacbada in lagu dawaafo waa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo, tawqiifi ah, macnaha ay ku dhisan tahayna looma sheegin oo wixii in lagu cibaadaysanaya aan ahayn. Walaa yumsaxu gayru alxajari alaswadi waalrukni alyamaani min alkacba, xajarul aswadka iyo ruknulyamaaniga, rukniga yani geeska ka horeeya, wixii aan ahayn labadaas lama barakaysto oo lama masaxo.
Min alkacbati, ee Kacbada ka mida, lama masaxo, lama barakaysto. Lianna nabiya sala allahu calayh wasalam lam yastalim min alarkaani ila aruknayn. Tiirarka, yacni geesaha Kacbada, labadaa gees midkaa uu Xajar Aswadku ku jiro iyo kan ka horreeya maahna, meel kale ma uusan taabsan. Alyamaaniyeyni, labadaa xagga Yaman xiga, biitifaaqi alculamaa, iyadoo culammadu isku waafaqsan yihiin. Qaala alimaamu Ibnul Qayyim raximah llah: laysa calaa wajhi alardi mowdicun yushracu taqbiiluhu. Dhulka ma saarna meel ama mowdic in la dhunkoodo ay sharci tahay, wastilaamu, iyo in la taabsado, wa tuxatu alawsaaru fiihi, dembiyadiina qofka looga ridayo, hayra alxajari alaswadi warukni alyamaan. Labadaasaan ahay, meel kale ma jirto. Wa qaala raximahu llahu, sidoo kale wuxuu yidhi Ibnulqayim cinda kalaamihi calaa khasaa'isi Maka, markuu ka hadlayay Maka waxyaalaha ay la gaarka tahay: laysa calaa wajhi alardi buqcatun, dhulka dushiisa ma saarna meel yajibu calaa kulli qaadirin assacyu ilayha, qof walboo awooda inuu soo aado ay ku waajibayso, watawaafi bilbeyti aladii fiiha, iyo in lagu tawaafo beytka ku yaala buqcadaas, hayrahaa, oo aan ahayn magaalada Maka. Wa qaala shaykhu lislaami fii xukmi tawaafi bigayri alkacba, tawaafka lagu tawaafo Kacbada wax aan ahayn, wuxuu ka yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wa ama atawaafu bidalika, waxaa in lagu dawaafo, fa huwa min acdami albidaci almuxarama, bidcooyinka xaaraanta kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waman ittakhadahu diinan, qofka diin ka dhigtay, yidhaahda waa arrin Ilaahay uu sharciyeeyana, yustataabu, arrintaa waa loo caddaynaya inay qalad tahay, ka toobadkeen baa laleeyahy. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, wa ilaa, haddii kale, qutila, waa la dilayaa markii xujada lagu ogo kabacdi, dowladda unbaana dilaysa. Walaa yajuusu, ma bannaano, attamasuxu, in laysku masaxo, walaa taqbiilu maqaami Ibraahiim, maqaamu Ibraahim in la dhunkoodo ama laysku masaxa ma bannaano, wala alxijri, Xijru Ismaaciil, meesha yaree Kacbada dhinaceeda ee soo wareegsan, in laysku masaxo, la barakaysto, la dhunkoodo ma bannaano. Walaa shay-an min juduraani almasjid, ma yani masaxdo qofku oo ma barakaysto shay ka mida derbiyada masjidka, Almasjid Alxaraam iyo wixii la mida. Walaa yutabaraku bijabali Xiraa, buurta Xiraa ee qaaru Xiraa uu ku yaalo, godkii Rasuulku sal allahu caleyh wasalam uu ku cibaadaysan jiray qabla albictha, lama barakaysto. Wayusamaa Jabalu Nuurna waa la yidhahda, laakiin waa Jabalu Xiraa magaciisa saxda. Walaa tushracu ziyaaratuhu, booqashadiisana lama sharciyeeyo, yani meeshaas inuu aado, wala sucuudu ilayhi, in la fuulo, walaa qasdu, in loo qasdo, lisalaati, in lagu tukado meesha, inuu salaad ku tukado, inuu u soo aado mashruuc maaha. Ee waxaa mashruuca meesha inuu tago, uu kusoo cibro qaato, uu arko meeshii Nabiga sal allahu caleyh wasalam oo xabiibkeenna uu joogi jiray, intaas oo keliya waa la ogolya. Laakiin inuu ka dhigto meesha aadideeda wax ajar laga helayo ama uu yidhaha salaad baan kusoo tukanaya, taa mashruuc maaha. Walaa yutabaraku bijabali Thawr, Jabalu Thawrna lama barakaysto, waa buurtii Nabiga sal allahu caleyh wasalam iyo Abubakar ay ku dhuuntay. Walaa tushracu ziyaaratuhu, lama sharciyeeyo in la booqdaba, oo in la booqdo yacni ajar lagu heli maayo, laakiin cibro qaadasho iyo wixii la mid inuu soo arko qofku wixii taariikhdii Nabiga sal allahu caleyh wasalam la xiriiray, iyadu mushkilad ma laha. Walaa jabali Carafaat, buurta Carafana in la barakaysto ma aha iyo in la booqdo midna, yani meeshii Nabigu sal allahu alay wasalam uu istaagay markii uu Carafo joogo uu xajinay. Walaa jabali Abi Qubays, buurta Abu Qubays ee Kacbada u dhow, walaa jabali Thabiir, buurta Thabiir la yiraahdo ku taala ee Musdalifa ama maaragtay Mina ku taala. Walaa yutabaraku biduuri, daarihii iyo guryihii Rasuulka sal allahu alay wasalam uu joogi jiraan lama barakaysto, ka daari Larqami walaa khayriha, daartii Arqam isagii saxaabadu ay joogi jireen Maka ku taal iyo khayrkeedba, iyo daartii lagu dhalay iyo wixii la mid a. Marka laakiin macaalimtaas taariikhiga ah ee siirada Nabiga sal allahu alay wasalam la xiriirta, qofku inuu soo booqdo uu soo ogaado way wanaagsan tahay, si hadhow marka uu yani ka sheekeynayo qof fahamsan uu u noqdo wixii oo tilmaantii fahmay. Walaa tushracu ziyaaratu jabali Tuur, Jabalu Tuur waa buurtii Allah uu Nabiyullaahi Muuse kula hadlay ee ku taala maaragtay Shaam, in la booqdo iyada lama sharciyeeyo oo la aado. Walaa tushaddu rixaalu ilayhi, mana loo safro. Walaa yutabaraku bilashjaari waalaxjaari wa naxwiha, geedaha iyo dhagaxda iyo wixii la mid ah lama barakaysto. Wa asbaabu tabaruki almamnuuc, Barakaysiga mamnuuca asbaabta keentaa waxay tahay aljahlu biddiin, diintii oo laga jaahil yahay, waalghuluwu fi saalixiin, iyo dadkii wanaagsanaa quluwi lagu sameeyo, waatashabuhu bilkufaar, iyo gaaladii oo laysu ekaysiiyo, wa tacdiimu alaathaari almakaaniya, iyo aathaarta makaanka ku saabsan in la weyneeyo, yacni waxyaalaha raadadka ka haray dadkii hore ee makaanka ku saabsan. Wa aathaaru tabaruki almamnuuci kathiiratun, waxyaalaha ka dhalanaya tabaruka mamnuuca ah way fara badan yihiin. Minha waxaa ka mid ah ashirku alakbar, shirki baaba ka mid ah. Wa huwa acdamu alaathaari wa ashaduhaa khataran, aathaarta kan u weyne ugu khatarta adag weeyaan. Idaa kaana atabaruku fii xaddi daatihi shirkan, waa marka tabaruku daat ahaantiisa uu shirki yahay, oo yacni qofkaani barakadii uu ka raadinayo cidaan Allah ahayn oo ciddaas ayadaa barakada isiinaysa uu leeyahay. Waidaa kaana tabaruku yu'addii ila shirki fayakuunu min wasaa'ili shirki. Amaa haddii shaygan ee qofku uu kaalmaysanayo, wasiilo uu ka dhiganayo, laakiin khayrka iyo nafciga Allah inuu keenayo uu aaminsan yahay, wuxuu ka mid noqonaya min wasaa'ili shirki alakbar, wasiilooyinkiisa. Wa min aathaari tabaruki almamnuuc, waxyaalaha ka dhasha tabaruka mamnuuca waxaa ka mid ah alibtidaacu fi ddiin, diinta in wax lagu soo daro, waiqtiraafu almacaasi, iyo dembiye in la sameeyo, waalwuquucu fii anwaaci alkadib, in lagu dhaco beenta nuucyadeeda, wa taxriifu nusuusi wa taxmiiluhaa maa laa taxtamil, nusuusta in la qalloociyo, la xambaarsiiyo waxaysan xambaari karin oo aysan qaadan karin, wa idaacatu sunan, sunnooyinkii in la dayaco, sunnooyinkii in la dayaco. Inta bidco la noolaynayo sunnadii ayaa dayacmaysa. Wataqriiru biljuhaal, dadkii jaahiliintana in la dago oo yacni ay kadsoomaan, wa idaacatu alajyaal, jiilashii cusbaana in la dayaco. Kullu haadihi alumuur, arrimahan oo dhan, min aathaari tabaruki almuxarami almadmuum, waxay ka mid yihiin waxyaalaha ka dhasha tabaruka xaaraanta ah ee dhaleecaysan ee mamnuuca ah. Amaa wasaa'ilu muqaawamati tabaruki almamnuuc, amaa qaababka looga hortegi karo tabaruka mamnuuca ah, fa minha waxaa ka mid ah nashru lcilmi, cilmiga oo la faafiyo, waddacwatu ilaa manhaji alxaqi, manhajkii xaqa oo dadka loogu yeero, wa isaalatu wasaa'ili alguluwi wa madaahiri tabaruk, iyo in la suuliyo waxyaalaha lagu gaarayo oo keenayo guluwiga iyo waxyaalaha guluwiga uu ka muuqdo ama tabaruk uu ka muuqdo, wa taxtiimu kulli wasiilati min hadihi alwasaa'il, in la burburiyo wasiilo walbo wasaa'ilka ka mid ah, yacni waxyaalaha dadka qaar ay barakaystaan, ama geed ha noqdo, ama qabri la dhisay ha noqdo, ama maaragtay dhagax iyo wax lamida ha noqdo. Dadka qaar oo muslimiin ah baa waxaa laga yaabaa dhagax meel yaalla inay barake ka aaminaan oo qofkii soo taabtaa khayr iyo barake ayuu helaya, awlaad buu helayaa, maal buu, waxaas inay aaminaan baa dhici karta, waana dhici jirtay. Geedaha qaar in la barakaystana waa dhici jirta. Marka waxyaalahaasoo in la zuuliyo ayaa mashruuca, waana waxyaalihii culummadu ay ku dadaali jireen. Alimaamu Nawawi iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kulligood way ku dadaali jireen waxyaalaha dadku diintooda ka fidnaynaya in la suuliyo. Qaala alcalaamatu Sacdiyu raximahullah, Cabdiraxmaan Asacdi wuxuu yidhi fii tacliiqihi calaa kitaabi tawxiid, sharaxa uu saaray kitaabu tawxiid, wuxuu ku yidhi: baabu man tabaraka bishajaratin aw xajaratin aw naxwihimaa, geed ama dhagax ama wixii la mida cidda barakaysata baab ku saabsan weeya. Ay fa ina dalika min ashirki wa min acmaali lmushrikiin, arrintaasu shirkiga ayay ka mid tahay, mushrikiintu acmaashooda ayay ka mid tahay. Haddii marka geedka uu aamino isaga inuu faa'iidada siinayo ama dhagaxa inuu isagu faa'iidada siinayo uu aamino, markaa waa shirkiga. Fa ina alculamaaa ittafaquu calaa annahu laa yushracu tabaruku bishayin min alashjaari waalaxjaar, culummadu waxay isku waafaqeen inaysan sharci ahayn in la barakaysto wax ka mida geedaha iyo dhagaxda, walbuqac iyo meelaha amaakinta, walmashaahid, mashaahid yani jamcu mashhad, meesha laysugu yimaad baana la yidhaahdaa, qubuurtii oo kale iyo wixii la mida weeyaan, wagayriha. Fa ina hada tabaruka, barakaysigaanu, guluwun fiiha, waa guluwi lagu samaynaya waxyaalaha. Wadalika yutadaraju bihi ilaa ducaa'iha wa cibaadatiha, arrintaasna waxaa yacni lagu gaaraya oo ay qofkii gaarsiinaysaa inuu baryo meelaha ama waxa ku jira, wa cibaadatiha, in la caabudo. Wa hada huwa shirku lakbar, kaas baana ah shirkiga weyn, kamaa taqadama intibaaqu alxadiidi caleyh, sida xadiidku ugu dabaqmayo. Wa hada caamun fii kulli shay, arrinkan la sheegana shay walba oo sharcigu hala barakaysto uusan dhihinoo sharciga aan laga qaadanayn ayaa soo gelaya. Xataa maqaamu Ibraahim, xataa Nabiyullahi Ibraahim maqaamkiisii.
Wa xujratu nabiy sala allahu caleyh wasalam, qolkii rasuulku uu ku aasnaa. Wa sakhratu beytilmaqdis, sakhrada masjid qubada, yacni qubadu meesha weyn ay ku sawiran tahay Baytulmaqdis. Wa gayrihaa, intaas waxaan ahayn, min albuqaci alfaadila, ee meelaha kale ee fadliga leh ah. Intaasoo dhanba la barakaysan maayo buu ku yidhi Cabdiraxmaan Assacdi. Wa ama istilaamu alxajari alaswadi wa taqbiiluhu wa istilaamu rukni alyamaaniyi min alkacbati almusharafa, alxajar alaswad in la taabsado, la dhunkoodo, iyo alruknu alyamaani in la taabsado oo kacbada ka mid a, fa hada cubuudiyatun lilaahi wa tacdiimun lilah, waa addoonnimo Allah addoon loo noqonayo iyo weynin Allah la weyneynayo, amarkiisii baa la fulinaya. Wa khuduucun, u hoggaansamid weeyaan, licadamatii, weyninkiisa loo hoggaansamayo. Fa huwa ruuxu tacabudi, waa cibaadaysiga ruuxdiisii weeyaan arrintaas. Fa hada tacdiimun lilkhaaliqi wa tacabudun lahu, waa Allah oo la weyneynayo, la caabudayo. Wadalika tacdiimun lilmakhluuq wa ta'alluhun lahu. Qofka dhagax ama geed iyo wixii la mida khayr iyo wanaag ka raadinayana makhluuq ayuu weyneeyo, isaga ayuu addoon u noqday oo addoon uu isaga dhigay. Waalfarqu bayna alamrayni kalfarqi bayna adducaa'i lilaahi aladii huwa ikhlaasun wa towxiid. Farqiga labadaas tabaruk u dhexeeya waa sida farqiga u dhexeeya oo kale Allah in la baryo oo ikhlaas iyo towxiid ah, waducaa'i lilmakhluuq, iyo makhluuq in la baryo wuxuusan awoodin laga baryo, alladii huwa shirkun wa tandiid, kaasoo ah shirki iyo nidi samayn ama mithli Allah in loo sameeyo. Saadisan, bidacun munkaratun mukhtalifa, bidcooyin munkar oo kala duwan, kathiiratun jiddan, ee aada u badan. Minhaa waxaa ka mid a, calaa sabiili mithaali, tusaale ahaan, lalxasri, soo koobid maahane, maa ya'tii, arrinkan imaaday. Kow, aljahru binniyati, niyadii in lala jahro. Ka an yaquula almuslimu, sida qofka muslimka inuu yidhaahdo: naweytu an usaliya lilaahi kada wa kada, aw naweytu an asuuma hada alyowma fardan aw naflan lilaahi tacaala, aw yaquula, ama inuu yidhahdo: naweytu an atawada'a, aw naweytu an akhtasila wanaxwi dalik, aw naxwi dalika, ma intaas wixii la mida. Wa hada talafudu, ku dhawaaqidan, biniyati, niyada lagu dhawaaqa, bidcatun, bidca weeyaan buu sheekhu ku yidhi. Markii hore jahri buu ka cabiray, haddana talafud buu ka cabiray. Jahriga waa laisku waafaqsay inuusan mashruuc ahayn, yani qofkii salaaddii markuu xiranay mathalan, khaasatan jamaaca markii ay tahay ama masjidka uu joogo, inuu la jahro usallii farda duhri ama naweytu usallii farda duhr, inuu la jahro iyada sharcigu ma qabo. In uu ku dhawaaqo niyadii dhawaaqid hoose oo dadkii uusan ku tashwiishinayn, iyada culummadu way isku khilaafaan, bidca miya mase bidca ma ah. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi: wahada talafudu binniyati bidcatun lianna dalika laysa min hadyi nabiy sala allahu caleyh wasalam, hiddihii iyo dhaqankii rasuulka kama mid ahayn inuu ku dhawaaqo niyada. Walianna allaha caza wajalla yaquul, allahna wuxuu leeyay: qul atucallimuuna allaha bidiinikum wallahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxaad tidhaahdaa, Allah miyaad ogeysiinaysaan oo idinku baraysaan diintiina? Allah wuxuuba og yahay cirarka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan, waxba kama qarsoona. Wallahu bikulli shayin caliim, shay walba Allah mid og weeyaan. Wanniyatu maxaluha alqalbu, niyada maxalkeeduna waa qalbiga, booska niyada lagala imaanaya qalbiga weeyaan. Fa hiya camalun qalbiyun laa camalun lisaaniyun, haddaba waa camal qalbiga u laabanaya, mid carabka u laabanaya ma aha. Qaala alxaafidu ibnu Rajabin raximahullah: anniyatu hiya qasdu lqalbi, niyadu waa qalbiga qasadkiisa. Walaa yajibu talafudu bima fi lqalbi fii shayin min alcibaadaat, wixii qalbiga ku jiray in lagu dhawaaqo, wax un cibaadaadka ka mida in niyada lagu dhawaaqo ma waajibto buu yiri Ibnu Rajab, waajib ma aha. Waajib ma ahana waa sax oo cid waajibisay waxaa ka jira Abu Cabdilaahi Zubayr, sheekh la yidhaahdo, isagana qowlkiisa waa la daciifiyo. Alimaamu Nawawi waxay yidhahdeen qowl shaad ah weeyaan, atalafud biniya inuu waajib noqdo waa qowl shaad ah. Haddana maca daalika waa xaaraan cid tirana ma jirto. Atalafud binniya jahrigaas iyadoo aanu ahayn qofku dadkuusan ku tashwiishinayn waa xaaraan, cid qabtaa ma jirto. Waxaa marka laisku khilaafsan yahay saddex: waa makruuh iyo maye waa mubaax iyo maye waa manduub weeyaan. Culimmaduna waxay u badan yihiin inuu manduub yahay. Afarta madhab marka la yidhaahdo, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, saddexduba waxay qabaan niyada in lagu dhawaaqaa manduub inay tahay, sunno inay tahay. Maalikiyaduna way kala saaraan, waxay yidhahdeen qofkii mathalan salaada oo kale niyadeeda inuu soo xaadirsado aysan u sahlanayn oo niyadiisu ay mashquul tahay ama waswaasku uu ku badan yahay, kaas inuu ku dhawaaqo waa u sunno. Kii aan u baahnayn ee ka maarmana inuu ku dhawaaqaa Waa khilaafu lawlaa ama makruuh weeyaan, wax laga fiican yahay weeyaan. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi niyada in lala jahro waa bidco, taa waa la isku waafaqsay. Niyada in lagu dhawaaqo gebi ahaanna lama ogolo, iyaduna waa bidca ayuu ku yidhi. Taa marka culummadu way isku khilaafeen. Labo, addikru aljamaaciyu bacda salawaat, dikriga jamaaciga salaadaha kadib, salaadii markii laga baxo dikri jamaaci in la yani adkaartii matala bacda salaad in la isla qaado ama duca jamaaci in lala yimaado. Waalmashruucu an yaquula kullu waaxidin addikra alwaarida munfaridan, sida sharciga waxay tahay qof walbaa gooni ahaantiisa dikrigii soo arooray inuu aqriyo, hadduu ducaysanaya keligiis inuu ducaysto, kama kaana nabiyu sal allahu caleyh wasalam yadkuru allaha caza wajalla adbaara salawaat, rasuulka Allah waa xusi jiray salaadaha ka gadaal. Wakamaa camilahu asaxaabatu radia allahu canhum, waana sida saxaabadu ay sameeyeen, liannahum almutabiquuna lisunnatihi calayhi asalaatu wasalaam, maxaa waa kuwa dabaqa rasuulka sunnadiisa. Falaa shaka ana dikra aljamaaciya bidcatun mukhaalifun lihadyi nabiy sal allahu aleyh wasalam, waxaan shaki lahayn dikriga jamaaciga, yani laysla qaadayo, ee inagu dikri jamaac maba naqan, laakiin duca jamaaciya naqana, iyaduna waa la mid, waa bidca buu ku yidhi sheekhu, khilaafsan hadyigii iyo dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexaad, dalabu qiraa'ati alfaatixati calaa arwaaxi alamwaat, faatixa in loo aqriyo kuwii dhintay ruuxdoodii in la dalbo, aw tuqra'u cala alamwaat, ama kuwa dhintayba lagu aqriyo, aw qiraa'atuha, ama in la aqriyo faatixada bacda ducaa'i, marka la ducaysto kadib, lil amwaati, amwaaddii loo duceeyo, aw cinda khudbati nikaaxi, ama nikaaxa khudbadiisa ama khidbadiisa doonista oo kale faatixadii noo mara in la yidhaahdo. Kullu dalika min albidaci almunkara, intaasoo dhan waxay ka mid tahay bidcooyinka munkarka, alatii lam tarid can rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam, ee rasuulka aan ka sugnay, walam yafcalha saxaabatu radia allahu canhum, saxaabaduna ma aysan samayn, wahum aclamu nnaasi biaxwaali nabiyi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka axwaashiisana dadka kuwa ugu aqoonta badan bay ahaayeen. Faculima bidalika, sidaas baa lagu ogaaday, ana hada alficla bidcatun muxdathatun munkara. Faatixada in la akhriyo laba macnuu sheekhu ku sheegay. Mid waa in la yidhaahdo dad dhintay ha loo aqriyo, sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahana, qur-aanka qofka aqriya ayaa ajarkiisa hela, ee qof dhintay qur-aanka la aqriya ajarkiisii ma helay. Acmaasha badaniga oo kale weya, waa sida salaada oo kale. Salaad qof hadduu tukado ee qof dhintay uu u niyeysto, qofka tukaday unbaa ajarka helaya, kaa dhintay shaqa kuma laha. Marka dadkii dhintay faatixa ha loo aqriyo haddii macnahaas loola jeedo sax maaha, innaga madhabkeena Shaaficiga haddii la fiiriyo. Arrinta labaad baa waxay tahay in la yiraahdo mathalan markii nikaaxii khidbadiisii ama maaragtay khudbadiisiiba, marka caqdigii la samaynayo, maharkii iyo wixii lamid ahoo, mararka qaar markii qabaa'ilku ay heshiinayaan iyo markii wax un hawl la isugu yimaado in la yidhahdo faatixada ha naloo maro, faatixada ha la aqriyo, iyadana sheekhu wuxuu ku yidhi bidco weeyaan. Haddii marka qofka ama dadka sameynaya ay aaminsan yihiin faatixada meeshaasoo kale in lagu aqriyo ayaa sunnadii nabiga sal allahu alay wasalam ka mid ah ama ajar gooniya ayaa lagu helayaa, waa runoo bidco weeyaan. Laakiin haddii bidca yani faatixada ha la aqriyo loola jeedo qur'aan ha la aqriyo marka aan ducaysano, ducaduna waxa ay aqbalka u dhowdahay markii qur'aan la aqriyo, taas iyadu mushkilad ma laha, taa iyadu mushkilad ma laha. Sidoo kale marka la leeyahay amwaadii ha loo aqriyo, haddaan loola jeedin amwaadii ayaa qur'aankani gaaraya, ee loola jeedo marka la aqriyo ayaa amwaadii loo ducaynaya, ducada amwaadii marka way gaaraysaa, iyadana taa lama diidana. Marka afaraad, iqaamatu alma'aatimi cala alamwaat, ma'tamyo iyo cunageeriyaad in loo sameeyo, cunadii geerida la xiriirtay dadka dhintay. Wa sinaacatu alacima, iyo cunooyin in la sameeyo. Wa isti'jaaru almuqri'iina liqiraa'ati alqur'aan, kuwii yacni qur'aanka garanayay in loo soo kiraysto, lacag loo siiyo qur'aan meesha inay ka aqriyaan. Yazcumuuna, iyagoo sheeganaya, ana daalika, arrintaasi, min baabi alcazaa, tacsiyadii inay ka mid tahay. Waa sida yani Soomaalidu ay taqaano, adduunkao dhanna waa laga yaqaana. Qofkii markuu dhinto, dadkii uu ka dhintay inay maaragtay raashin sameeyaan oo xoola ay qalaan oo laisugu yimaado meesha oo badarka halkaa lagu cuno ee qur-aan lagu aqriyo ee la yidhahdo tacsiya baa meesha ka jirta. Tacsiyaduna sidaas maaha. Tacsiyadu waa in qofka la sabarsiiyo, looga tacsiyo dhimashadii gashay. Wa annahu yanfacu lmeyit, arrintaas meydka inay anfacaysa, dadku saas bay aaminsan yihiin. Wa kullu dalika min albidac, arrintaas oo dhan bidcooyinkay ka mid tahay.
Waalaglaal, yacni culaysyada iyo xarkaha, allatii maa anzala Allahu biha min sultaan, Ilaahay wax daliil iyo xuja uusan u soo dejin. Waa arrin culaysa oo dhibaato ah. Dadkii dhimashadu ay gashay ee la rabay iyaga in loo gurmado ayaa la isugu imaanaya oo xoolo laga cunaya. Mararka qaarna waxaaba dhacaysa xoolihii agoonta in la cuno, oo qofkan dhintay ilmo yaryar inuu ka tegey, xoolihii unbaa leeya neefkaha laga soo bixiyo, waa la cunay. Taasna waa xaaraan. Marka ma'aatimtaasi waa wixii geerida la xiriira, isla markaa qofku uu dhintay waxaa la samaynayo, ama 40 beri wixii la samay kabacdi la samaynayo, ama kabil kabilkaa la samaynayo, ma'aatim baa la yidhaha waxaasoo dhan. Sharciga islaamkuna ma ogola, waana makruuh. Madhabka alimaamu Shaafici laftirkiisa marka loo laabto, arrin makruuh oo bidca ah weeyaan. Wax ajar lagu helayo iyo wax meydkii anfacay midna ma aha. Haddii xoolihii agoonta in la cunayo ay la socoto ama munkar kale uu la socdana, markaa xaaraan bayba noqonaysaa. Qodobka shanaad, al adkaaru suufiyatu bianwaaciha, adkaarta suufiyada loo nisbeeyo noocyadeeda kala duwan, allatii tukhaalifu hadya Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam, taasoo khilaafsan hadyigii rasuulka, sunnadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, sawaaun kaanat almukhaalafatu fi siiqati waalhay-ati aw ilwaqti. Waxaa isku mid ah khilaafidda hadyiga rasuulka ay khilaafsan tahay xagga siiqada inay tahay, ama qaabka loo samaynayo inay tahay, ama waqtiga la samaynayo inay tahay. Iyaduna markaas qaabkaas ama sidaa loo sameeyo waa bidca. Liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka hadalkiisa baa tusinaya: man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Qofka sameeya camal sharcigeen aan waafaqsanay waa mid lagu soo celina, lagu radinayo. Qofku marka inuu la yimaado adkaar ama dikri wax isagu uu ku magacaabayo ee khilaafsan adkaartii sharciga ahayd, ee waxa isagu uu la yimid ee uu keensadana ajar gooniya ama fadli gooniya ama macno gooniya uu aaminsan yahay sharci inay tahay, taa marka bidco way noqonaysaa. Qofku inuu ducooyin isagu samaysto ama adkaartii soo aroortay mathalan waqti gooniya uu u samaysto uu ku aqriyo, ama tiro gooniya isagu marka uu sila intaas baa munaasib kuwa uu u samaysto, taa mushkilad ma laha. Laakiin tiro gooniyo macno iyo fadli gaara uu u yeelayo, qofkii intaas aqriya intaasoo ajar ayuu aakhiro helay iyo wixii la mid ah, ama sifo gaar ah oo ajar gooniya ama fadli gooniya uu u yeelayo, ama waqti gaara iyo wixii la mid ah, taas bidca ayay noqonaysaa. Waa middaa sheekhu uu sheegay. Qodobka lixaad ee u dambeeya wuxuu yahay albinaau cala alqubuur, in qubuurta la dhiso, wa itikaaduha masaajida, in masaajid laga dhigto, wa binaau lmasaajidi calayha, masaajid in laga dul dhiso, wa dafnu alamwaati fiiha, dadka dhinta in masaajidii lagu dhex duugo. Waxaasoo dhan bidcooyinkii ka mid yihiin. Wasalaatu ila alqubuur, qubuurtii xaggeeda in loo tukado, oo masjidkii baaba laga yaabaa in qabriga uu ku dhici jiro weliba xaggii qiblada uu jiro, oo xaggiisii marka loo tukado. Nahyi khaasa baana ku soo arooray oo nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu laa tusalluu ila alqubuur, qubuurta xaggeeda ha u tukanin. Wa ziyaaratuha, qubuurta in loo booqdo, liajli tabaruki biha, in la barakaysto darteed, yani inuu soo taataabsado maarata uu kusoo galgasho ciidda ama turaabta uu ka soo qaato, sidaas inuu u booqdo waa bidca. Qubuurta waxaa loo booqdaa laba arrimood, sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu sheegay: fazuuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhira ayay idin xasuusinaysaa. Qofku inuu ku cibro qaato qofka ee meesha ku jira ee aan ka soo bixi karin, ee ciidda ka hooseeya, ee camalkiisu uu go'ay. Adiga maanta adduunye ayaad joogtaa, ciiddaad ka koraysaa, fursad baad haysataa, ka faa'iidayso, inuu ku cibro qaato, aakhira inuu ku xasuusto. Marka labaadna iyaga inuu u duceeyo, oo nabiga sal Allahu alay wasalam qubuurta marka la booqanayo sunnadiisa waxaa ka mid ah: assalaamu calaykum yaa daara qowmin mu'miniin wa inna in shaa Allahu bikum laaxiquun nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya, inuu yidhaahdo oo uu u duceeyo iyaga. Watawasulu biasxaabihaa, in qubuurta dadka ku jira lagu tawasulo, aw gayrihi min almowta, ama kuwo kalee dhintay, iyaduna bidcada ayay ka mid tahay buu sheekhu ku yidhi. Oo qofku inuu yidhaahdo ilaahu waxaas isii bijaahi fulaan ama bixaqi fulaan, hebel xaqiisa ama wejigiisii sumcadiisa ilaahu igu sii, inuu yidhaahdo. Watabaruku bisalaati cinda qubuurihim, in la barakaysto qubuurtooda agtooda in lagu tukado, aw idducaai cindahum aw idducaai cindaha, ama qubuurtooda agteeda in lagu ducaysto, qofku inuu barake ka raadiyo, iyaduna waa bidca. Qubuurta salaadla lama raadsado, salaad looma aado, in lagu soo tukado salaad looma aado, ilaa yani meyd dhintay oo aadan horay ugu tukan inaad kusoo tukanayso, taas baab kale weeyaan. Sidoo kale looma aado qubuurta agteeda in lagu soo ducaysto, oo meeshaas baan kusoo ducaysanaya maaha. Haddaad qubuurta dadka ku jira usoo ducaynayso, taa waa midii nabiga sal Allahu caleyh wasalam uu sharciyey.
Wa ziyaaratu nisaai lilqubuur, dumarkii inay qubuurta booqdaan baa bidcada ka mid a. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam dumarka waa u diiday qubuurta inay aadaan. Marka in qubuurtii ay aadaan waa nahyi. Hadday u aaminaan marka qubuurta aadideeda ajar inay ka helayaan, bidca ayay noqonaysa. Waitikhaadu suruji calayha, faynuuso in loo samaysto, yacni meel lagu nagaado oo faynuus habeenkii la ifsado in loo sameeyo, halkaa la joogo. Kullu dalika min albidaci almunkarati alqabiixa, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin bidcooyinka munkarka ee foosha xun. Intaas marka ayaa darsigu noogu egaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.